Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalkayga muslimka ahoo walaashayda muslimadda ahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, sideed jannada guri uga dhisan kartaa? Waxaa hubaala qof kastoo innaga inaga mid ah inuu ku fikirayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geeyo, aadna aan u jecel lahay, Allana hainoo geeyo hana inoo fudaydiyo waddooyinkii lagu aadi lahaa. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo saddex arrimood oo saddexdaba uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiid Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, saddexdaba in mid walba oo ka mid ah jannada guri looga dhisan karo. Bal laba ka mida wuxuu sheegay guri baa looga dhisan karaa, midna wuxuu yihi qasran fi ljanna, waa dabaq ama bildhin weyn aan idhaahdo ama cimaaro weyn ee oo looga dhisan karo jannada. Midka koowaad wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, qofkii masaajid Ilaahay darti u dhisa, walow dhismaha masaajidku ha la ekaado meel meesha ay shimbirtu ukunteeda dhigato wax la eg. Shimbirtu ukunteeda meesha dhigataa waa meel yar, meesha wax la egna aad ka dhistidee, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay qofkaa jannada guribu uga dhisaa. Waa number one. Midda labaad, rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, qofkii tukada 12 ragcadood oo sunno ah oon waajibka ku jirin, waa salaadaha witrka ah ee salaadaha kale waajibka alla raaciyo, Ilaahay wuxuu u dhisayaa bana allaahu lahu beytan fi ljanna, guribu alla jannada uga dhisayaa. Midda saddexaad, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii aqriya suuradda Suuratu Likhlaas, waa qul huwa allahu axad, ilaa uu ka dhammaystiro oo suuraddaa dhammeeya 10 jeer maalintii ruuxii aqriya, bana allaahu lahu qasran fi ljanna, Ilaahay jannada bildhin buu uga dhisayaa. Bildhin waa cimaaro, waa guri weyn oo qasriga, sida qasriga madaxtooyada madaxdu degan tahay mid ka sii weyn ayuu Allah uga dhisayaa subxaanahu wa tacala. Cumar bin Alkhadaab baa rasuulka ku yidhi, yaa rasuul Allah, hadday sidaas tahay alleelaha guryo badan baan dhisanaynaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, allahu akbar wa atyab, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baana wanaagsan. Haddaad dhisataan ood shaqaysato, Ilaahay waa ku siinayaa, kaa dayicmi maayo. Markaa qof walbow ku dadaal inaad guri dhisato. Waxaa kaa xiga qasri jannada inaad ka dhisato, cimaaro weyn ama guri weyn aad ka dhisato, qul huwa allahu axadun oo 10 jeer aad aqrido insha allahu tacaala, adigoo masaajid la dhisaayo wax ku darsada. Ma aha macnaheu keligaa inaad wada dhisto kulligii, waxaa lagu haddaad dhisto waa kasii fiican yahay. Haddaad meel yar oo shimbirtu ay dhigato ukunteeda aad ku dartana waa alxamdulilah. 12 ragcadoodood maalintii tukatoo sunna ana guri baa jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, Ilaahayna haynoo fududiyo acmaasha inaan la nimaadno, Allahna subxaanahu wa tacaala haynagu hadeeyo oo wadooyinkeeda haynagu fududeeyo. Jazaakum allahu khayr. Khayrka usii gudbiya walaalihiin, qof walboo walaal ah usii gudbiya walaalkaa khayrka insha Allah. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu rasuulku yihi, khayrka qofka dadka tusiyaay wuxuu la mid yahay qofkii tusiyey. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyama. Marka sunnadaa wanaagsan kelima ha loo gaadhsiiyo ummadda, balliquu cannii walow aaya, ummadda kalena adiguna gaadhsii. Wajazaakum allahu khayr, sala allahuma wasalam calaa nabiyina saxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.